Hal daqiiqo in lay dhegaystaan rabaa, hal daqiiqo.
War hadalka daaya hadde, waa sidee?
Waxaan maanta halka isu soo taagay khudbo dheer inaan jeediyo ma rabo, ee waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan hambalyo u jeediyo dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay inay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay,
Senatarada fariistaha.
iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliyeed diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoonkana waxaan leeyahay si deg dega ayaynu isugu iman doonnaa si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkii sarena aynu ugu yeerno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigii doorashada, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii doorashada, hawshan adag ee ay inoo qabteenna waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu.